الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man aftaa qofkii jawaaba bikayri cilmin, cilmi la'aan qofkii jawaaba, qofkii markaasi cilmi la'aan jawaaba, kaana ismuhu mankaas dembigiisu wuxuu ahaanahayaa calaa man aftaahu, qofkii u jawaabay korkiisa ayuu ahaanayaa. Qofkii cilmi la'aan jawaaba ee markaa jawaabkiisii lagu camal falo, kaana ismuhu mankaa dembigiisu wuxuu ahaanayaa calaa man aftaahu, qofkii u jawaabay korkiisa ayuu ahaanahayaa. Qofkii u jawaabay ayuu ahaanahayaa. Faman aftaahu shaqsun, shaqsi qofku u jawaabo, bikayri cilmin, cilmi la'aantiisna oo u jawaabo, oo fa camila bitaqwa, alla ka cabsina ku camal fala, kamaa samica. Man aftaahu shaqsun, shaqsi qofku u jawaabo, bikayri cilmin, cilmi la'aan ugu jawaabo, oo fa camila bitaqwa, waayaha alla ka cabsi ku camal fala, kamaa samica, sidii uu maqlana uu camal fala, wa kaana fiiha dembun, dembina uu ahaado, fa huwa dembigaasi cala almufti, midka jawaaba korkiisa ayuu ahaada, la cala alcaamili, midka camalfalay korkiisa ma ahaanin, bifatwaahu ku camalfalay, walicudrihi bijahlihi, haddii jahligiisa ayaa loogu cudurhayaa. Waman ashaara, qofkii ku ishaara, calaa akhiihi, walaalkiisa korkiisa qofkii ku ishaara, biamrin, arrin ku ishaara, oo arrin uu kala tashaday yaa arrinkaa korkiisa waayahay ugu ishaara. Waman ashaara calaa akhiihi, walaalkiisa korkiisa, biamrin, arrin qofkii u ishaara, arrinkaasoo yaclamu uu og yahay anna rushda, hanuunku, fii kayrihi, keyrkiisa inuu ahaadana uu og yahay. Arrin baa lagaala tashada, markaasaa sidii aad islehed waa u fiican tahay mahana sidii kale baad kula talisa waa. Faqad khaana mankaasi hu akhii waa khiyaanay, waa uu khiyaano oo khaanahu fii ma tamanahu calayhi, wahuwa anasiixatu alwaajibatu cala almustashaar allatii calayha madaaru ddiin. Marka cilmiga adaabtiisa waxaa ka mid ah qofku inuusan wax jahliha uusan odhan, haddana cilmi la'aanna uusan jawaabin, saasaa ka mid ah. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah ayaa xadiidka wariya. Wa can Cawfi bni Maalikin waxaa laga wariyey can nabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa yaqusu, ma ku qisoonayo, cala annaasi, dadka korkooda ma ku qisoonayo, laa yatakalamu bilqisasi waalmawaacidi waalcilmi bayna annaas, dadka dhexdooda qiso ku sheegi mahayo, wacdi ku sheegi mahayo, cilmi ku sheegi mahayo, ilaa amiirun, madaxweynaha maahane, amiir waa madaxweynaha, aw ma'muurun, mid la amray maahane, mid la amray oo min jihati alxaakimi laga amray waayaa, aw mukhtaalun, mid xaraga kibrahaya maahane, mid xaraga kibrahaya, muftakhirun mutakabirun daalibun lilri'aasati wey, mid faantamaya oo kibraya oo madaxtinimo dalbaya maahane wey. Macnaha waxaa laga wadaa qofka dadka wuxuu sheegay hadduusan madaxweynihii uusan ahayn, madaxweynuhu nin ou amrana waaya uusan ahayn, yaa wuxuu dadka wax ugu sheegaa waxay noqonayaan madaxtinimo raadin bay noqonahayaan. Cilmigiisuna ilaahay daraaddiis u ahaan mahayo, cilmigiisuna ilaahay daraaddiis u ahaan mahayo, mana lagu intifaacahayo, saasuu leeyahay. Waka ku dhahaya ow mukhtaalun ay muraa'in aw muraa'un, mid istutusahaya wey. Wahuwa man laysa waaliyan, waa midkaan madaxweyne ahayn, walaa ma'duunan lahu, mid loo fasaxana aan ahayn, minhu.
Imaamka looga fasaxay fi lwacdi wey. Wasumiya mukhtaalan baa lagu magacaabay liannahu lamaa lam yakun kadalika, sidaas markuusan noqon, kaana daaliman liri'aasati, madaxtinimo mid dalbahaya ayuu ahaaday. Falam yakun cilmuhu lilaahi, cilmigiisu ilaahay daraaddiisu ma ahaanin. Falaa yuntafacu bihi, cilmiga lagu intifaaci maayo. Waay, saas buu leeyahay. Marka cilmiga adaabtiisa waxaa ka mid a, waayahay, inaad lagu amray oo maamulku ku amro maahan, inaadan si kale aadan u sheegin. Ko marka ma'muurkaagu wuxuu leeyahay ay ma'duunun lahu bidalika min alxaakimi aw ma'muurun min Allaahi, ama Ilaahay xaggiisa mida laga amray, ka bacdi alculamaai walawliyaai. Haddayse marka arrintu aysan sidaas ahayn, yaa marka arrintaasu fiicnaamaysa. Wuxuu leeyahay: wa min alqismi alma'duuni lahu, qeybta oo loo idna waxaa ka mid a man kaana cindahu ijaazatun, qofka ijaazo haysta, aw shahaadatun cilmiyatun, ama agtiisa shahaado cilmiya ay ahaatay, bilwacdi ay ku ahaatay, walirshaadi iyo watadriisi alcilmi, aw lam yakun cindahu, agtiisa shahaadadaas ma hayo iyo ijaasadaas, walaakin aqara alculamaau alcaarifuuna wagayruha, walaakin aqarahu alculamaau alcaarifuuna ayaa ku sugay, wagayru haaulaa'i, kuwan waxaan ahayn, laa yajuusu lahum tasadii lilcilmi waliftaa'i, cilmiga inay akhriyaan iyo iftaha yaa inay u banbaxaan uma bannaana. Wailaa kaanuu min alqismi athaalithi, qaybta saddexaad bay ka mid noqonayaan, almadmuumi fi lxadiidi, xadiidka lagu haydaareeyo. Rawaahu Abu Daa'uud wa Axmed. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey alcabdiyo qaala annahu qaala, Abu Hurayra inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn na'tii Abaa Saciid inaan u imaanayno, fayaquulu, markaa wuxuu dhahayay: marxaban, waa inii soo dhoweynahayaa, biwasiyati rasuulilahi, rasuulka Ilaahay dardaarankiisa sababteeda baan idinku soo dhoweynahayaa. Waay oo ragga oo waayahay taabiciinta ah markay Abu Saciid u yimaadeen wuxuu odhan jiray: waa inay soo dhoweynaya, maxaa yeelay nabiga ayaa noo dardaarmo wey, oo adinka ayuu nooga kiin dardaarmo. Waa kan: ina rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ina annaasa, dadku, lakum, adinkan xalay inu sugnaadeen, tabacun taabicuuna, kuwa inin raacahaya weeye. Macnaha reer Madiine haddaad tihiin, dadku cilmiga iyo diinka inku raacahayaan. Ina annaasa, dadku, tabacun taabicuuna, kuwa raacahaya weye, lakum, adinka kuwa inin raacahaya weye, fi lcilmi wadiin wey. Wa ina rijaalan, ragna, ya'tuunakum, waa inay imaanahayaan haddaad tihiin saxaabadii culamadeediiye, waa inay imaanahayaan, min aqdaari laradiina, ardayaasha dhinacyaasheeda inkaga imaanahayaan, dhinacyaal fogfog ardada inkaga imaanayaan. Yatafaqahuuna, yatafaqahuuna xaal ay fahmi dalbahayaan, fi diini, diinka dhexdiisa la fahmo. Yadlubuuna alfiqha iyo walfahma fiihi wey, ayakoo cilmi inay bartaanna doonahayo. Faidaa atowkum, hadday idin yimaadaan yaa, fastawsuu bihim khayran, khayr u dardaarma, khayr amra, wacdiya, cilmiga bara. Waaya caamiluuhum bilxusna waakrimuuhum wey, fainahum mujaahidiruuna, fainahum muhaajiruuna, waa kuwa soo hijrooday, fii dalabi cilmi lilaahi wa rasuulihi, fahum wafdullaahi tacaala, ilahay wafdigiisii hala karaamaya. Marka rawaahu Tirmidi wabnu Maaja ayaa xadiidka wariyey. Farcun: yalzamu, waxaa waajibayaa, an yakuuna alcilmu, cilmigu, lilaahi, Ilaahay inuu u ahaado, tacaala, Ilaahay korahaayo. Waxaa waajib ah qofku markuu cilmiga baranayo Ilaahay daraaddiisa inuu u barto, iyo Ilaahay raalli ha kaa noqdo, Ilaahay aada si fiican aada u caabudid, iyo adduunyo iyo aada ku heshid iyo waxaas waa inuusan u baran. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man tacallama cilman, qofkii cilmi barta, cilmigaasoo mimaa kii xaggiisana ka ahaaday, yubtaqaa bihi, maaga lagu dalbayo, wajhullaahi, Ilaahay ridihiisa lagu dalbayo, qofkii cilmi barta Cilmigaasna sha'nigiisa uu ka mid yahay in Ilaahay ridihiisa lagu dalbo, sida cilmiga Qur-aanka iyo cilmiga xadiidka oo kale. Qofkii cilmigaa barta, laa yatacalamu xaal uusan barayna barta, ilaa liyusiiba, ilaa inuu ku hela maahane, bihi cilmigaas caradan, birbir oo min addunya, adduunye ah wa. Macnaha maal adduunye inuu ku hela maahane, wax kalena u baran mahayo. Lam yajidkaasi heli mahayo carfa aljannati, jannada carafteeda heli mahayo, inuu gala iska daaye, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaheeda heli mahayo. Macnaha lam yashuma riixa aljannati, jannada carafteeda ma urinayo, fi lqiyaamati, alladii riixaasoo yuujadu laga helayo min masaafatin baciidatin, masaafa fog laga helayo waaye. Macnaha waxaa laga wadaa geli mahayo waaye. Haddii markaasi Ilaahay uusan cafin amaba arrintaas uu bannaysto, ma gelayo. Hadduu bannaystaba dembiga, hadduu bannaysta maba gelahayaba. Hadduusan bannaysana ana la cafina, ayadoon lasoo dahirin buusan gelayn. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah. Marka day cilmiga oo Ilaahay waayahay, Ilaahay ridihiisa marka la baranahayo lagu dalbo, yaa midka adduunyada ma ahan, cilmiga maadiga ma ahan, waa midka Ilaahay raalliha kaa noqdo, cibaadada aad ku saxiix yeelatid, yaa kaas loo barto. Cilmiga qofkii barta adduunye aad ku heshidna u barta, dhibkaasa u yaallaba. Wacan Ibni Cumara waxaa laga weri can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man tacallama cilman, qofkii cilmi barta, ligayr illaahi, Ilaahay heyrkiisana u barta, adduunyo inuu ku hesho u baraya, ilaa adduunyo inuu ku helo ayuu baranaya, aw mehee araada bihi cilmigaas hayr Allaahi, Ilaahay heyrkiisa ula jeeda, Ilaahay heyrkiisa ula jeeda. Macnaha wuxuu u baranayaa adduunyo aad ku heshid wey, ama shiikh waayo ha lagu yidhaahdo. Qofkii saas wuxuu bartaa, falyatabawa maqcadahu, makaanu fadhigiisa ha diyaarsado, minanaar, naarta ka diyaarsado wey. Inuu ahlu naar yahay kaasi ha ogaado wey, waa ahlu naar. Waa amar bimacna khabar ah, khabar baa laga wadaa. Wacan Kacbi bni Maalikin waxaa laga weri can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: man dalaba alcilma, qofkii cilmiga dalba oo Ilaahay daradiisaan u dalbin ee u dalba, liyujaariya bihi cilmigaas alculamaa, culamada inuu kula socdo, liyujaariya bihi culamaa, culamada inuu kula dareersado, yaa waaya, yajriya macahu, macooda inuu dareersado, filmunaadarati iyo waljidaali inuu kula dareersado, qofkii cilmiga u barta, ow liyumaariya bihi sufahaa, kuwa jaahiliinta inuu kula murmo ee uga adkaado u barta u dalba, ow meehee yadriba bihi cilmiga inuu ku soo leexiyo, yasrifa bihi cilmiga inuu ku soo leexiyo u barta, wujuuhannaasi, dadka wejiyaashooda, ilayhi asaga intii kaana ugu soo leexiyo, ow yasrifa bihi cilmiga inuu ugu soo iilana u barta, wujuuhannaasi, dadka wejiyaashooda inuu usoo iilo u barta, ilayhi ilaa nafsina ugu soo iilo. Waaya adiga ha lagu soo xerayso, ummaddu xer ha kuu noqoto, saas u barta. Adkhalahu mankaas Allahu ilaahay naar ayuu gelinayaa, ahlu naar waay kaasi, saasuu leeyahay, ahlu naar ayuu noqonayaa kaas. Rawaahu Tarmadiyu wabnu Maajah ayaa wariyeen. Naartana geliba mahay sida xadiidku, jannadana geli mahay sida xadiidkii hore uu soo sheegay. Khaatimatun haadihi, midaani khaatimatu waa mid khatimaysa, kitaabulcilmi bay khatimaysaa. Yabqa atharulcilmi, cilmiga raadkiisa ayaa baaqi noqonaya, khaalidan mid waarahaya xaaluu yahay ayuu baaqi noqonaya. Cilmiga raadkiisu weligiis waa joogaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man dacaa, qofkii dadka waca, qowlkiisa ama ficilkiisa ku waca, ilaa hudan, hanuun intii kaana u waca, macnaha ficil oo jannada waayahay ugu hanuuninaya u waca, ugu waca, kaana lahu mankaas waxaa uu ahaanaya min alajri, ajarkii xaggiisana xaal uu ka ahaaday, mithlu ujuuri man, duul ajaryaashiisa oo kale ayaa u ahaanaya, mankaasoo tabicahu manka raacay. Wax alla wixii qowlkiisa ama ficilkiisa ku hanuuniyey ajirkooda kaleu yeelanaya. Laa yanqusu daalika, Ka ahaanshahaasina xal uusan ka nuqsaaminayn shay-an, shay uusan ka nuqsaaminayn oo min ujuurihim, ajaryaashoodiina ah. Shaygaasi waa wixii raacay ajarka ay heleenna, ajarka la siinaya asaga laga soo qaadi mayo. Iyakuna ajrul ficilka ayaa ajar laga siinaya, asna tusinta ayaa ajar laga siinaya iyo hanuunintaas waa. Waman dacaa, qofkii dadka waca, biqowlihi aw ficlihi ilaa dalaalatin, baadi ugu waca, wax naarta ay ku mutaysanayaan ugu waca, kaana calayhi, korkiisa waxaa ahaanaya, min alithmi, dembiga xaggiisana xaal uu ka ahaaday, mithlu aathaami man, dul dembiyaashooda oo kale ayaa korkiisa ahaanaya, mankaasoo tabicahu raacay. Dadkii ou dhumiyey dembigoodii kale ayaa loo qoraya. Laa yanqusu daalika, dembigaasi xaal uusan ka nuqsaaminayn, min aathaamihim, dembiyaashoodii xaggiisa, shay-an, waxba uusan ka nuqsaaminayn. Oo ayakuna dembiga ficilkeedii ka helahayeen, asaguna tusinta uu tusiyey dembiga ayuu isna dembi ka helahaya. Rawaahu Muslim iyo wa Abu Daawud wa Tirmidi ayaa xadiidka wariyeen. Waay marka haddii cilmigaaga aada ummad ku hanuunisay, yaa ajirkoodii baa kuu soconaya, oo wacdi iyo kitaabkii la akrinaya iyo kulli waka ajirkii waa kuu soconaya weliga. Wacanhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa maata bnu aadama, Aadam wiilkiisu hadduu dhinto. Hadda wiilkiisaa layska yidhi, laakiin waxaa laga wadaa mawluudkii baa laga wadaa, dakar iyo unsa wuxuu doona ha noqdee. Idaa maata bnu aadama, in Aadam hadduu dhinto, inqadaca camaluhu, camalkiisii baa go'ahaya. Camaluhu macnaha camalu nafsii baa laga wadaa, camalku asagoo uu samayn jiray baa go'ahayaa laleeyahay, ee qof kale camalkiisa laga hadli mahayo, kaas isagu ma go'ahayo. Ilaa min alaain, saddex xaggooda camal ka ahaada maahane, ilaa camal oo saddex ka ahaada maahane, oo asagu ma go'ahayee, sababku waa baaqi noqonayaa. Sadaqatin, ilaa min sadaqatin waaye. Inqada camaluhu baa go'aya ilaa min alaain, saddex xaggood camal ka ahaada maahane. Sadaqatin, ilaa min sadaqatin, sadaqa camalkii ka ahaada maahane, sadaqadaasoo jaariyatin ee soconaysa. Waaye waa waqafka iyo masaajid la waqfay ama guri la waqfay ama arda la waqfay ama ceel la waqfay. Aw cilmin, ilaa min cilmin, cilmi xaggiisa camal ka ahaada maahane, cilmigaasoo yuntafacu bihi, lagu intifaacahayo, oo qur-aankiibuu baray ama cilmigiibuu baray ama waa qoray, sa lagu intifaacaya. Ow waladin, ilaa min waladin, canug xaggiisa camal ka ahaada maahane, waladkaasoo saalixin suuban, waladkaasoo da yadcuu lahu, u soo ducaynaya. Waaye oo canugaagu ducada uu kuu soo ducaynayo amaba oo u sabab noqonayo oo ma leeyahay ummadda u duceeyo uu leeyahay, waxa weeyo ajarkiisu waa kuu soconaya. Mawluudin baa laga wadaa waladka, dakaran aw unthaa, saalixana muslim baa laga wadaa, lianna alwaalida sababun, wuxuu sabab u yahay, fii wujuudi lwaladi, waladka wujuudkiisuu sabab u yahay, fahuwa min camali, camalkiisuu ka mid yahay, oo camalkaad samaysaba waalidkaagii baa loo qoraya, adna waa lagu qoraya. Rawaahu lkhamsatu ba xadiidka warisay ila Albukhaariya maahane. Wacanhu can raawi lawal waxaa laga wariyey, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina mimaa kii waxaa ka mid a yalxaqu lmu'mina, qofka mu'minka haleelaya, min camali, camalkiisa iyo waxasanaati, xasanooyinkiisa ka haleelahaya, waxaa ka mid a xasanaadka la cadfay oo camalka lagu cadfay, wa cadfu musababin calaa sababin, midkii sababta loo ahay baa sababtii lagu cadfayaa. Waaye maxaa yeelay xasanadu waa musababkii, midkii sababta loo ahaa, camalkuna waa sababtii. Marka qofka mu'minka oo dhintay waxa camalkiisa iyo xasanooyinkiisii ka haleelaya waxaa ka mid ah bacda mowtii, markuu dhintay kabacdina haleelaya, cilman ayaa ka mid a, cilmigaasoo callamahu uu baray, wa nasharahu uuna faafiyey. Wawaladan baa ka mida, waladkaasoo saalixan suuban, waladkaasoo tarakahu uu ka tegey, waaya oo u soo ducaynaya. Aw mehe musxafan baa ka mida, musxafkaasoo warahahu ou dhaxal siiyey, tarakahu liwarahatihi oo uga tegey. Waaya ow masjidan baa ka mida, masaajidkaasoo banaahu ou dhisay. Aw beytan, guri baa ka mida, gurigaasoo banaahu oo u dhisay, libni sabiili, musaafirka u dhisay. Waayahay ow nahrin, webi ayaa ka mid a, nahrigaasoo ajraahu ou dareersiiyey.
Macnaa xafarahu binafsihi aw biawlaadihi aw biujratin aw amrin aw tasababa fiihi wey. Webi ou dareeriye ou qoda waa. Aw sadaqatan baa ka mid a, sadaqadaasoo day akhrajaha min maalihi, maalkiisa uu ka bixiyey, fii xayaatihi, fii sixatihi, caafimaadkiisa iyo wa xayaatihi, noloshiisana uu ku bixiyey. Sadaqadaasoo akhrajaha min maalihi uu ka bixiyey, fii sixati, caafimaadkiisana uu ku bixiyey, iyo wa xayaatihi, noloshiisa uu ku bixiyey. Sadaqadaasoo day talxaquhu haleelaysa min bacdi mowti, dhimashadiisa bacdigeedna haleelaysa. Haleelaysa maxaa laga wadaa? Yajri lahu hawaabuhaa baa laga wadaa, ajirkeeda uu soconayo. Oo sadaqadii haddee aada xoolahaaga ka bixisay adoo caafimaad qaba ee adoo nool aad ka bixisay oo aad waqaftay, yaa markaad dhimata ka bacdi ajirkeediibaa kuu soconaya. Ibnu Maaja iyo walbayhaqiyo wabnu Khuseyma ayaa xadiidka wariyeen. Can Jariir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: man sanna, qofkii jideeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa qofkii ku jideeya, sunnatan, sunno, xasanatan, wanaagsan. Macnaha qofkii la yimaada dariiqo oo lagu raali yahay oo asal oo usuuludiinku oo u markhaati kacayo, qofkii la yimaada laga wadaa. Man sanna, qofkii ku jideeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan, dariiqa, xasanatan, wanaagsan ku jideeya, ataa bidariiqatin mardiyatin yashhadu laha aslun min usuuli diin aa laga wadaa, oo fa cumila bihaa, sunnada lagu camal falo, bacdahu, bacda mowtihi, dhimashadiisa bacdigeedna lagu camal falo, yaa kutiba lahu, mankaas waxaa loo qorahayaa, mithlu ajri man, duul ajriyaashiisa oo kale ayaa loo qorayaa, mithlu ajri man, duul ajirkiisa oo kale ayaa loo qorayaa, mankaasoo camila bihaa, sunnada ku camal falay. Qof alla qofkii sunnada ku camal fashay ajir buu keenaya maho, ajirkaasoo kale loo qoraya. Walaa yanqusu, kana nuqsaami mahayo, walaa yanqusu, mana ka nuqsaamayo, min ujuurihim, ajaryaashoodii waaye caamiliinta, min ujuurihim, caamiliinta ajaryaashooda xaggiisana xal uu ka ahaaday, shay-un, shay ka nuqsaami mahayo. Dadkii sunnadaas ku camal falay ajarkii la siiyey xabad ka nuqsaami mayso. Ee ajidaynta adiga ajar lagaa siinaya, iyakana camalfalidda ajar laga siinaya. Waman sanna, qofkii sameeya, waman sanna, qofkii jidaya, fi lislaam, islaamka dhexdiisa, sunnatan, dariiqo, sayi'atan, ee xun waay, waa midii hore cagsigeeda. Waa macala waxaa laga wadaa qofkii la yimaada. Waman sanna waxaa laga wadaa sunnatan sayi'atan. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan waxaa laga wadaa waman ataa bidariiqatin sayi'atin waayahawe laa yashhadu lahaa aslun min usuuli iddiin, oo fa cumila bihaa, lagu camal falo, oo fa cumila bihaa, sunnada xun lagu camal falo, bacdahu, bacdigiis lagu camal falo, kutiba lahu kutiba calayhi, korkiisa waxaa lagu qorahayaa, mithlu wisri man, duul dembigiisa oo kale ayaa lagu qorahayaa, mankaasoo day camila bihaa, mankaasoo day camila ku camal falay, mankaasoo camila camal falay, bihaa, sayi'adii camal falay, sayi'adii wixii camal falay dembigiisoo kale dushiisa lagu qoraya. Laa yanqusu, ka nuqsaami mahayo, laa yanqusu, ka nuqsaami mayo, min awsaarihim, caamiliintii dembiyaashoodii xaggiisana xal uu ka ahaaday, shay-un, shay ka nuqsaami mahayo. Dembiga lagu qorhayo dadkii sunnada xun kugu raacay dembigooda in wax laga soo jaraya ma ahan, ayaka dembi kaamila loo qorahaya oo camalkaasaa loogu qoraya, adigana tusinta iyo jidaynta aad jidaysay baa dembi lagaga qoraya, dembi kaamil ah. Rawaahu Muslim iyo Watirmidi ayaa wariyeen. Can Cawfin Almusani waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala libilaal bni Alxaaris inuu u yidhi: iclam, ogaaw, ogaaw buu yidhi. Qaala Bilaal markaa wuxuu yidhi: wamaa aclamu, maxaan ogaanayaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow? Qaala nabigu wuxuu: iclam, ogaaw, yaa Bilaalo, Bilaalo. Qaala Bilaal wuxuu yidhi: maa aclamu, maxaan ogaanayaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow? Nabigu wuxuu ugu soo celcelinaya hadalka, hadalka aad iyo aad ha u dhegeysto. Waayahay, man camila, qofkii camal fala, maya, wuxuu nebigu qaala nebigu wuxuu yidhi: innahu sha'niye man axyaa, qofkii nooleeya, sunnatan, sunno, sunnadaasoo min sunnati, sunnadeeda ka mid ah, sunnadaasoo dee qad umiitad, ee la dilay. La dilay xaa laga wadaa? Macnaha kaanad qadin darasad wan maxaqad waay, sunno ahaatay mid tirmatay oo baaba'day ahaatay, qofkii nooleeya, bacdii, aniga bacdigayna nooleeya, aniga bacdigayna nooleeya, Fa ina lahu mankaas waxaa uu ahaaday min alajri, ajarka xaggiisana xal uu ka ahaaday, waxa uu ahaaday yaa mila man, fa ina lahu mankaas waxaa uu ahaanaya min alajri, ajarka xaggiisa waxaa uu ahaanaya mila ajri man, duul ajarkiisa oo kale, mankaasoo camila bihaa sunnadii ku camalfalay. Wixii sunnadii ku camalfalay ajirkoodoo kale uu leeyahay. Min gayri an yanqusa, min gayri saa ajarkaas uu leeyahay, min gayri an yanqusa ou nuqsaamo la-aanteed buuna leeyahay, min gayri an yanqusa ou ka nuqsaamiyo la-aanteed buuna leeyahay, min ujuurihim, waayo caamiliintii ajaryaashoodii xaggooda uu ka nuqsaamiyo shay-an waxna wey. Macnaha qof alla qofkii sunnada ku camal falay ajarkiisu kale uu leeyahay, ajarkiisaasina dadkii sunnadaas ku camal falay ajarkoodii waxba ka nuqsaami mahayo. Min gayri an yanqusa, ajarkaasi ou ka nuqsaamiyo la-aanteed buuna leeyahay, min ujuurihim, caamiliinta ajaryaashoodii xaggooda uu ka nuqsaamiyo shay-an waxna wey. Waaya faina lahu min alajri mila ajri man camila biha min gayri an yanqusa, ajarkii asaga la siinahaya uu ka nuqsaamiyo la-aanteed buuna leeyahay, min ujuurihim, caamiliinta ajaryaashoodii xaggoodii shay-an shay uu ka nuqsaamiyo la-aanteed buuna leeyahay. Waman ibtadaca, qofkii bilowda dalaalatan baadi, waman ibtadaca bidcatan, bidca qofkii bilowda, bidcadaasoo day dalaalatan ee baadi ah, yaa bidca oo baadi ah, bidca aan baadi ahayn baa jirta, ayadaa midaasaa ayaa lagu qeyd, taas inay baxdaa lagu qeydaya. Waman ibtadaca bidcatan, bidca qofkii bilowda, bidcadaasoo dalaalatan baadi ah, bidcadaasoo dalaalada ahoo laa turdi illaaha, ilaahi iyo warasuulu, rasuulkiisa aan raaligelinayn, waa sifatun kaashifatun wey. Ee bidco baadi ah oo ilaahiyo rasuulka la gelinaysa hadda ma jirto. Waay kaana calayhi, axadkaa korkiisa waxaa ahaanaya mithlu aathaami man duul dembiyaashood oo kale ayaa korkiisa ahaanaya, mankaasoo camila ku camal fala bihaa bidcadaas ku camal fala, wax alla wixii bidcadaa ku camal fala dembigoodoo kale korkiisa lagu qoraya. Laa yanqusu, ma ka nuqsaaminayo daalika dembigaas oo asaga la saarayo min awsaari naasi, dadka dembiyaashoodii, dembiyaashaas xaggoodan xaal uu ka ahaaday, shay-an waxba ka nuqsaami mayo. Waay oo bilowgaas ayaa asaga dembi kaamila looga qoraya, ayagana camalfalidda ay ka camalfaleen bidcadaas baa dembi kaamila looga qoraya. Rawaahu Tarmadiyu ayaa wariyey, wallaahu aclam. Marka bidca iska ilaali, bidca ha bilaabin, maxaa yeele wax alla wixii kugu raacaa dembigeedaa kugu soconaya. Wuxuu leeyahay wa axaadiisu lkhaatimati, khaatimadan axaadiisteedu tadullu waxay tusinaysaa calaa ana hawaaba atacliimi waalirshaadi, dadka wax la baro iyo ummadda la irshaadiyo ajirka laga helayo akharu inuu yahay mid badnaan badan, wa abqaa inuu yahay mid baaqi noqosho badan, min kulli camalin, camal kasta oo saalixin suuban. Rawahu Tirmidi, wallahu aclam. Kitaabu dahaarati, hada midkaani kitaabu dahaarati, dahaaradii kitaabkeedii waa. Dahaarada xagga luqada annadaafatu wey, wa sharcanna ficlu maa kii ficilkiisa weeye, maagaasoo tustabaaxu bihi salaatu lagu bannaysanayo, oo min wuduu'in weysaqaadkii, iyo wa quslin qubayskii, iyo wa tayamumin booraysigii, iyo wa isaalati najaasati, najaasadii zuulinteediina ah waxaa salaada lagu bannaysanayaahi. Waa maqaasidu dahaara afartii wey: wuduu iyo qusli iyo tayamum, isaalatu najaasa. Wa fiihi kitaabkan bay ku sugnaadeen abwaabun baabyaal amaaniyatun sideed ah. Waa albaabu lawalu, baabka koobaad, fii fadaa'ili dahaarati, dahaarada fadaa'isheeda ayuu ahaaday. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, jalla sha'nuhu, sha'nigiisu weynaayow, Ilaahay wuxuu yidhi fiihi fii masjidi Qubaa, masaajidka Masjid Quba layidhaha waxaa ku sugnaadeen rijaalun rag oo ansaar ka mid ah, rijaashaasoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu inay dahaaro qaataan jecel, bilxajari walmaa'i, dhagax iyo biyo inay dahaaro qaataan jecel, fil istinjaa'i wey. Ilaahay ayaa markaa jeclaaday, rasuulkiisana waa ogeysiiyey. Marka fiiri dahaarada fadligeeda, dad dhagax iyo biyo aad ku dahaaro qaadato caadi maaha. Wallaahu Ilaahay yuxibu mid jecel weeye almudahiriina, kuwa isdahira Ilaahay mid jecel weeye, kuwa isdahira oo Dhagaxa iyo biyaha isku dahira, dunuubta iska dahira, Ilaahay waa jecel yahay. Dahaarada fadligeeda marka waxaa ka mid a yaa Ilaahay inuu jecel yahay dadka isdahira. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina ummatii, aniga ummadayda, yudcawna, waa la wacahayaa, waa la wacayaa maanta qiyaamaha, waa yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati baa lagu wacahayaa, quran, kuwo weji cadcad xaal yihiin baa la wacayaa, muxajaliina, lugahooda iyo gacmahoodu xaal ay cadcad yihiin baa la wacahayaa, min aathaari alwuduu'i, liajli lwuduu'i, weyseqaadka daraaddiisna ay la weji cad yihiin, lana lagu cadcad yihiin, lana gamca cadcad yihiin waay. Oo caddaantan waxaa laga wadaa wejigooda iyo gacmahooda iyo lugahooda ayaa weysadii daraaddeedii la nuurahaya wey. Waalmuraadu hunaa bayaadun way oo fii aydiihim wa arjulihim min annuur wa. Faman istadaaca, qofkii awooda, minkum, adinka xaggiinna xaal uu ka ahaaday, an yudiila, inuu dheereeyo, quratahu, bariirtiisa inuu dheereeyo qofkii awooda, macnaha wejiga inta in la dhaqa ay waajibka tahay inuu wax ku sii daro qofkii awooda yaa, iyo weliba wataxjiilahuna waa ugu jirtaa riwaayo kale caddaysay, falyafcal, arrintaa sameeyo qofkii awooda inuu dheereeyo quradiisa iyo weliba taxjiilkiisa oo uu ku dheereeyo wejiga markuu dhaqahayo, yaa wejiga markuu dhaqayo intii in la dhaqa ay waajibkahayd inuu wax ku sii daro, lugaha iyo gacmaha marka la dhaqahayo intii waajibkahayd inuu wax ku sii daro qofkii awooda, falyafcal, arrintaa sameeyo. Maxaa yeele meel alla meeshii weysaqaadku aad gaarsiiso baa qiyaamaha nuur buu kugu tegahaya. Haddaad ilaa garabka aad dhaqday, ilaa jilibka lugta haddaad dhaqdana, intaasoo dhama hadhowdii kuu nuuraysaba. Waayahay, waa ka ku dhahaya rawaahu lkhamsa ilaa Abaa Daa'uud. Waaya, markaa wuxuu leeyahay liannahu kulamaa zaada fi lgasli cala alwaajibi, mar alla markuu siyaadiyo dhaqitaanka oo wejiga iyo gacmaha lugaha u dhaqaya waajibka markuu ka siyaadiyo, saada nuuruhu baa ziyaadaya yowma alqiyaamati karaamatan min Allahi tacaala lihadihi lumma. Wacanhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: alaa adullukum, warsow war mayni tusiya, alaa adullukum, warsow ini tusimayo, alaa adullukum, warsow ini tusimayo, calaa maa, camal korkiisa sow ini tusimayo, yamxu llaahu, Ilaahay uu ku tirayo, bihi camalka, alkhadaaya, gafafyaasha uu ku tirahayo, camal Ilaahay dembi uu ku dhaafayo sow ini tusimayo, oo wayarfacu, Ilaahay inuu ku koryeelayo, bihi camalka, adarajaati, darajooyinkiina Ilaahay uu ku koryeelahayo. Qaaluu waxay dhaheen: balaa, inaadna tusaysa iskadeena tus yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow. Qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: huwa camalkaasi isbaaqulwuduu'i, weysaqaadka oo la dhammaystira weeye, weysaqaadka oo la dhammaystira weeye. Waaya, camaluhu kaamilan bifuruudihi wa sunanihi, cala almakaarihi maca almakaarihi, dhibaatooyinka macoodana la dhammaystiro, cala almakaarihi maca almakaarihi, waaya kahashayaasha iyo dhibaatooyinka macoodana la dhammaystiro wey. Macnaha xilliga, macnaha waa inuu weyse qaato iyaduu qabow daran jira, waa inuu weyse qaato, markaasna uuna dhammaystiraana waa. Iyo wa katratu lkhudaa, tillaabooyinka badidooda weeye, ila almasaajidi, masaajidana loo tillaabsado, masaajida la aado yaa oo loo tillaabsado, tillaabtaas oo la badiyo weeye. Tillaabadu marka waxay ku badanaysaa masaajidka fogaantiisa wey, oo qofku masaajidka ka fog yahay. Waxay kaloo ku badanaysaa yaa masaajidka laalaabashadiisa la babadiyo, in lagu soo laabto haddaad u dhowdahana. Iyo wantidaaru salaati, wantidaaru waqti salaati, salaada waqtigeeda oo la sugo, bacda salaati, bacda ficli salaati, salaadii samaynteeda bacdigeedna, salaadii markii aad samaysid salaada kale waqtigeeda aad sugto waa si aad awalka waqtiga uga dukato waa. Nebigu wuxuu uhi: fadaalikum, kiinaas saddexdaas arrimoodu, arribaadu, jihaad weeye, waa ribaadkii weeye, waa jihaadkii alma'muuru fii qowlihi tacala lagu amray, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu, yaa kaas weeye. Fadaalikum, kiinaasi, arribaadu waa jihaadkii wey, jihaadka saxda ah waa isaga wey.
Walmuraadu huna ana hadihi lumuura yaa hiya ribaadu lkaamilu waljihaadu lakbaru, waa jihaadka weyn, waa jilib xiraanshaha kaamilka ah. Waa limancihi nafsahu, nafsadiisu hadda wuxuu ka reeba shaqsigu, minha waha waxay jeclad buu ka reeba. Rawaahu Muslim iyo Watirmidi Wanasaa'i ba xadiidkan soo saar. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyay can nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yihi: idaa tawada'a alcabdu, hadduu weyse qaato, almuslimu ee muslimka hadduu weyse qaato, aw ilmu'minu buu nabigu yidhi, mu'minkaawa waa shaku min araawi, raawigan oo la yidhaahdo Abuu Hurayre ayaa shakisan ama dadka ka sokeeya ayaa shakisan. Addoonka oo muslimka ama mu'min dhehe haddii uu weyse qaato oo faqasala wajhahu, wejigiisa uu dhaqo, kharaja waxaa ka baxaya, min wejhi, wejigiisa waxaa ka baxaya, kullu khadii'atin, gef kasta ayaa ka baxaysa, khadii'adaasoo nadara ilayhaa, khadii'ada intii ka uu ku fiiriyey, bicaynayhi, labadiisa indhood uu ku fiiriyey, macalmaa'i, biyaha macooda bay baxayaan. Nabigu saas macalmaa'i buu yidhi, ama wuxuu yidhi maca aakhiri qadarilmaa'i, biyaha dhibicdooda, dhibicdaas midda ugu dambaysa macday baxayaan. Waa shaku min araawi wey. Nabigu ma macalmaa'i buu yidhi mase maca aakhiri qadarilmaa'i buu yidhi baa lagu shakisan yahay, waa isla mide waay. Marka markaad wejiga dhaqdo, waayahay, dembigii wejigu uu sameeyey waa baxaya. Fa idaa gasala yaday, labada gacmood hadduu dhaqo, kharaja min yaday, labadiisa gacmoodna waxaa ka baxaya, kullu khadi'atin, gef kasta ayaa ka baxaya, khadi'adaasoo kaana sha'nu, xaalka iyo sha'nigu u ahaaday, badashadhaa, khadi'ada inay qabteen, yadaahu, labadiisa gacmood. Waaya ko macalmaai, biyaha macooda bayna baxaya, macalmaai, biyaha macooda bayna khadi'adaasay baxaysaa, aw maca aakhiri qadratilmaai, biyaha dhibicdooda, dhibicdaas aakhirkeeda, aakhirkaas miciisa bay baxaysaa. Fa idaa gasala rijlay, labadiisa lugood hadduu dhaqo, kharajad kullu khadi'atin, gef kasta ayaa baxaysa, khadi'adaasoo mashadhaa rijlaahu, labadiisa lugood ay u socdeen. Macalmaai, biyaha macodayna baxaysaa, aw maca aakhiri qadrilmaai, biyaha dhibicdooda, dhibicdaas aakhirkeeda, aakhirkaas miciisa bay baxaysaa. Xataa intiiba qofkastaa dembigiis u babaxayaa, yakhruja uu ka ahaado shaqsigii, macnaa yasiira, yakhruja uu ka ahaado naqiyan, mid saafi ka ah uu ahaado, min adunuubi, dunuubtiina saafi ka ah, dunuubtii mid saafi ka ahdaa ayaad noqonaysaa. Waaya oo dunuubta sakaa'irta ayaa laga wataa. Maxaa yeele xadiid baa wuxuu noo oran doonaa: alsalawaatu alkhamsu iyo waljumcatu ila aljumcati kafaaratun limaa baynahunna, laakiin maa lam tuqsha alkabaa'iru wey. Waaya saasuu leeyahay. Kabaa'irta marka tooba ayaa lagu dhaafi karaa. Kabaa'irta waxaa la mid a addoommaha xuquuqdooduna waa la mid, oo ayakana yaa weysaqaad iyo lagu dhaafi maayo. Waa in markaa addoonka xaqiisii aad gacanta ka gelisa ama inuu kaa cafiyaa. Rawaahu Muslim waTirmidiyu. Wa canhu can raawi awal waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, raawigu hore inuu yidhi: samictu khaliilii, saaxiibkay baan maqlay, samictu khaliilii, wadaygaygii baan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqlay: tabluqu alxilyatu, biladu waxay gaaraysaa, waxullu asaawira, waa kii odhanaya Ilaahay. Tabluqu alxilyatu, biladu waxay gaaraysaa, waa maa yataxallaa wayatajamalu bihi alinsaan min anwaaci alxuliyo. Biladu waxay gaaraysaa min almu'min, qofka muminka waxay ka gaaraysaa, xaysu makaan bay gaaraysaa, yabluqu lwuduu, weysaqaadku uu gaarahayo. Meeshii weysaqaadku uu kaa gaarahayay baa nuurku kuu gaarahayaa. Almuraadu bilxilyati huna annuur, waa nuurkaas iyo waxaas waa layidhi, ama waa bilada nafteeda, labada waa jiraa. Fa kullu mawdicin oo yacumuhu lmaau, biyuhu ay kala ay gaarahayaan, fi lwuduu'i, yakuunu musayanan buu noqonaya, mid la qurxiyo noqonaya, bilxuliyi, bilad mid lagu qurxiyo noqonaya, yowma alqiyaamati. Waxulluu asaawira min fidatin wa lu'lu'an wa libaasuhum fiiha xariir. Waqiila almuraadu bilxilyati huna annuur. Rawaahu Muslim wa Abu Daauud wa rawaahu Muslim wanasaa'iyu can Abi Maalik Alashcari waxaa laga wariyay can nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: adduhuuru, Waayahay, dahaarada, adduhuuru dahaaradu shadruliimaani, shadruliimaani, salaada shardigeedii wey. Qofku inuu dahaaro qaato salaada shardigeedii wey, si kale salaada ku ansixi mayso wey. Saas waa lagu fasira. Waxaa ku lagu fasiray adduhuuru dahaaradu shadruliimaani, iimaan, adduhuuru dahaarada iyo qofka uu noqdo qof nadiifa uu noqdo, yaa oo nadiif ka ah wasaqyaasha baadinka ah sida istususka iyo kibirka iyo xaasidnimada iyo midda daahirada ah oo jismiga ku dhegaysa. Dahaaradaasi shadarul iimaani, iimaanka juskiisa weeye, iimaanka jus ka mida wey. Oo hadda waxaa camalkaa saalixa oo fiican iimaanka ayaa ku siyaadahaya waaye, iimaanka ayaa ku siyaadaya oo daacada iimaanku waa ku siyaada, macasidana waa ku nuqsaamaa. Walxamdu lilaahi kelimadaasi tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa, hawaabkeedu miisaanka ayuu buuxinaya. Wa subxaan Allahi walxamdu lilaahi isla socdana tamla'ani waxay buuxinayeen labadooda isla socda, aw tamla'u ama mid kasta waxay buuxinaysaa maa bayna asamaawaati samooyinka iyo walardi ardada wixii dhexdooda ahaaday. Subxaan Allah walxamdu lilah isla socda ajarkeedu wuxuu buuxinayaa haddii lacalla jismi, macnaha haddii ajarkooda jismi loo yeeli lahay samooyinka ardada inta ka dhexeeda buuxi lahaa. Yaa kow wa ziyaadatan calaa mil'i lmiisaan, miisaanka intuu buuxiyo ayuu samooyinka ardada inta ka dhexeydana buuxi lahaa. Ama mid kastaba ajirkeeda haddii lacalla jismi loo yeelo ayuu wuxuu buuxi lahaa miisaanka markuu buuxiyo kabacdi. Wasalaatu salaadu nuuru nuur weeye, saaxibkeeda qabriga iyo waxa ka dambeeya nuur bay ugu noqonaysaa. Qaala tacaala yowma maalin ka sheekay tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Wasadaqatu sadaqaduna burhaanun xujo weeye, qofka sadaqada bixiya bay qabriga iyo waxa ka dambeeya ayay uga doodaysaa, marka iyadaa xujo u noqonaysaa. Wasabru sabarkuna diyaaun iftiin weeye, waa nuur weeye. Oo diyaaunta waxaa laga wadaa waa nuur baa laga wadaa. Ko wacabara bihi tafanunan, waxaa diyaaun loo leeyahay waa nuur iyadoo laga wado waa tafanun, marba waxbaa lagu dhawaaqaya. Ama diyaha waxaa laga wadaa maa kaana nuuruhu min daatihi wey, waxa nuurkiisu uu daatadiisa ka ada sida ka shamsi waaya. Wanuurana maa kaana min hayrihi, waa waxa nuurkana waxaa la yidhaahdaa wixii iftiinkiisu uu wax kale ka ahda sida kal qamari oo kale. Macnaha qofku hadduu sabro Ilaahay baa wuxuu siinaya nuur macnawi ah oo waddada xaqa iyo midda baadilka uu ku kala gartaba. Waalqur'aanu qur'aanku xujatun xujo weyn laka adiga ayuu xujo ku yahay haddaad ku camal fasho, ow calayka dushaaduu xujo ku yahay haddaada ku camal falina. Waa kullu naasi dadka dhammaantood yaqduu kulligaasi waa ka lahaya, subaxii markuu gaadho waa baxaya, waa ka lahaya. Fa huwa kulligaasi baa'icu nafsahu nafsadiisa mid gadahaya weeye, nafsadiisa buu gadayaa. Laakiin day qofna shaydaan buu ka gedayaa, qofna Ilaahay buu ka gedayaa. Fa muctiquhaa fa huwa muctiquhaa waa mid soo xoraynaya, waa mid soo xoraynaya, naar buu ka xoraynaya. Waa hadduu Ilaahay ka gada wey. Hadduu diinta ku dhaqmo oo nafsadda iyo shaydaanka ula dagaalamo oo waxa Ilaahay raalli ka yaha uu sameeyo, nafsadiisa Ilaahay buu ka gedayaa, janno ayuu soo iibsanayaa oo janno ayuu yeelanayaa, naartiina waa ka badbaadayaa oo nafsadiisa naar ayuu ka xoraynayaa. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Wa aw muubiquha ama mid soo halaajinaya wey, shaydaan iyo nafsadiisu adeecaya, markaasuu naar buu soo iibsanayaa, nafsadiisana naartaas buu ku halaajinayaa. Nafsadiisa shaydaan buu ka gedaya, naartaasna waa soo iibsanaya, naartaas ayuu marka nafsadiisa ku halaajinaya. Marka da wuxuu yidhi aw muubiquhaa muhlikuhaa waa mid oo halaajinaya bibayciha fii hawaahu wa mardaati shaydaani. Fa awdi litanwiici wey, awdu waa tanwiic. Fa muctiquhaa aw muubiquhaa, awdaas waa tanwiic wey. Fa kullu shaqsin qof kasta yusbixu waa bariisanaya saaciyan mid camal falaya xaal uu yahay fii beyci nafsi nafsadiisa gaditaankeedana.
Waaya oo u ordahaya. Walaakina almu'mina, qofka mu'minka, yabiicuhaa lilaahi, Ilaahay buu ka gadahayaa, biljannati uga gadahayaa, jannadaasu marka soo iibsanaya, nafsadiisana naartii waa ka xoreynaya. Qaala tacaala: ina Allaha, Ilaahay, ishtaraa min almuminiina, muminiinta wuxuu ka iibsaday, anfusahum iyo wa amwaalahum, wuxuuna uga iibsaday bianna lahum ljannata, janna inay leeyihiin. Walkaafirana walkaafira, walaakina alkaafira iyo walfaajira yabiicuhaa, nafsadiibuu binaari ku gadahayaa. Wamaa dalamahum Allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Rawaahu Muslim wanasaa'iyu watarmadiyu ayaa xadiidka wariyey. Can Cuthmaan waxaa laga wariyay nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata oo fa axsana alwuduu'a, weyse qaadkana wanaajiya, atqanahu, suga, bificli waajibaatihi wa sunanihi, kharajad khadaayaahu, gafafyaashiisa ayaa baxaya, min jasadihi bay ka baxayaan, xataa intii ayayna khadaayaashiisu jasadkiisa ay ka baxayaan, takhruja, khadaayaashu ay ka baxdo, min taxti adfaarihi, cijihiisa hoosteeda ay ka baxdo, macnaha jirkiisa dhan ay ka baxdaa laga wadaa. Markaas wuxuu noqonayaa ninkii soo marnay, xataa yakhruja naqiya min adunuub. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Marka haddaad weysaqaadka wanaajiso, yaa dembiga saqaa'irka oo dhan waa lagugu dhaafaya. Wa can Cumara waxaa laga wariyay nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa minkum, adinka xaggiina, min axadin, axad kama ahaanin wa axadkaasuu yatawadau, weyse qaadanaya, oo fa yuxsinu lwuduu'a, weyse qaadka wanaajinaya, uma markaa ka bacdina yaquulu, odhanaya, xaggiina kama ahaanin, xiina xilligiina odhanaya, yafruqu, uu ka faaruqahayo, min wuduu'ihi, weyseqaadkiisa uu ka faaruqahayo, odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Addoon inta weyse qaata oo weyseqaadka wanaajiya adkaartaas aqrinaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba futixad lahu, mankaas waxaa loo furayaa, abwaabuljannati, jannada albaabaheeda, abwaabtii athamaaniyatu, sideed ahay ayaa loo furaya. Yadkhulu, wuxuuna ka gelayaa, min ayiha, abwaabta midii ka hoshaa uu doono buu ka gelayaa. Albaabaha sideedaha loo ballaqayaa ikraam, laakiin miduu doonuna ka gelahayaa. Midaas uu doonaya waa midda Ilaahay uu qoraye, dhammaan ikraam baa loogu furayaa. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariya. Wazaada Tirmidi, wuxuu siyaadiyey: allahuma, Ilaahayow, ijcalnii, iga yeel, min atawaabiina, kuwa toobakeenida badan mid ka mida, wajcalnii, Ilaahu iga yeel, min almutadahiriina, kuwa isdahira mid ka midana Ilaahu iga yeel. Saas ugu sii dara. Wa can Ibni Cumara waxaa laga wariyay nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata, calaa duhrin, dahaara korkeed qofkii ku weyse qaata, macnaa maca kownihi daahiran wey, waa tajdiidulwuduu'i wey, adoo weyse qaba, yaa weyse qaadkii horena farad ama sunna ku soo dukaday, weysena qaba, qofkii weyse qaata, kutiba lahu, mankaas waxaa loo qorayaa, cashru xasanaatin, xasanaadyaal oo 10 ah ayaa loo qorayaa. Hawaabu casharati wuduu'aatin wey, 10 weyse qaad ajirkooda loo qoraya. Fa ina aqala tadciifi lxasanati cashrun, xasanada oo la laalaabo hadda inta ugu yar waa 10 wey. Haddii qofku ikhlaaskiisu uu badan yahana, warubamaa zaada calaa qadri likhlaas waay, 10-ka inay ka badatana waa la arkaa. Waayo xasanooyinku haddii ikhlaasku uu fiican yaha wey. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Rawaahu Abu Daawudi waTirmidi ayaa wariyeen bisanadin daciifin, laakinahu fii fadaa'il acmaal. Waaya, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.